Jiqdan aa ujeedaan waxa ay gabaad u ahayd khawaarijta Al-Shabaab sannado badan. Waxay ahayd goob ay ku dhuuntaan ugana gambadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Balse godadkan waxaa ugu soo galay xoogga dalka oo uusan god iyo geed midna ka celinayn, iyagoo isaga ka saaray halkan. Waxaa looga dilay tiradii ugu badneed oo maleeshiyaad ah. Waa daaqsin qurxoon sidaa u jeedaan, balse dooggani dadka kuma nacfi jirin ee waxaa ku dhuuma jiray maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda. Horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka halkan ku dhuumanayay sannado badan waxay u diidanayeen shacabkaasi inay xoolahooda daaqsadaan, balse maleeshiyaadka ugu badnaa ayaa sidaan idiin sheegaba looga dilay, kadibna way isaga carareen. Deegaankan ay ku taalla jiqdaani waa deegaan marin u ah gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu isku xiraa magaalooyinka Ceelbuur, Moqokori, Aadan Yabaal iyo Ceeldheer. Mid walba waa ay kuu sahlan tahay inaad gaarto, balse sannado badan oo ay qaraxyo, dagaallo iyo intaba ka gudbi jireen, hadda gacantooda waa uu ka baxay. Waxaana ku sugan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo uusan ka celinin god iyo geed midna. Iyagaa ugu soo galay halkan, kadibna uga saaray. Guutada afraad, Gorgor, sidoo kale Danab iyo dadka shacabka oon ka marnayn ayaana ka ceyrsaday halka khawaarijta.
Wallaahi Shabaab dhulkan aaday u jeclaayeen, gudaday ka qoteen, geedaha hoostoor ay ku jireen, dhulka hoostiisay ku jireen, sida baahal ay dhulka hoostiisa ku jireen. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulihaya amarkii madaxweynaha iyo dadka deegaanka ayaa ugu galay godadka, isaa ka soo saaray. Adunkuna waa aragteen godadka ay ku jireen, ku dhuumalaysayeen oo laga saaray. Intaasaa looga saaray gobolkan.
Gabaadkooda wuxuu ahaa geedahan hoostooda sannado badan. Sidaan idiin sheegana, daaqsinta xoolaha waxay ahayd mid ka mamnuuc ah. Geedahan ayay doonayeen inay ku dhex gambadaan. Waxaad arkaysaan hadda waxaa horteyda yaalla godkan aa ujeedaan oo khawaarijtu ku dhuumaalaysanaysa. Waa mid ay adag tahay qofka ag maraya inuu arko marka uu halkan soo gelayo. Sidaa ujeedaan inaan galo xitaa way igu adag tahay. Waxaa ku dhuuma jiray horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, balse god iyo geed midnama celiyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee godadka ayaa loogu soo galay, waana lagala baxay. Iyagoo qaylinaya oo cabaadaya ayaa halkan madaxyadooda la dhigay.
Qaabkaan ula dagaalanay, ayagu sidii ay noo geli lahayna u gadno, waa gaadnay, waana ka gacan sarraynay, waana burinay.
15 sano oo shakhsi walba oo halkan ku nool ay shilimaad xoogga ka qaadan jireen, xitaa haddii uusan awoodin, waxay hadda qaateen hubkooda, waxayna iska difaaceen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhul aad u fog ayay 4 bilood ka dagaalamayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo fulinnimo awgeed uga cararay halkan. Hadda ma joogaan, dadkuna waxay ku naaloonayaan xorriyad aad u weyn.
Waxaan helay nolol yacni wanaagsan. Ilaahay ayaa nolosha iskale. Isbeddelaan helnay. Waxaan helnay yacni raashim oo Ilaahay uu nagu soo deeqay oo uu nagu soo dhiibay dadka gacmaha furan oo Ilaahay nagu soo dhiibay. Horta waa helnay daruurta Ilaahay uu noo keenana. Waqtiga waxaan ka heli rabnan baan ka helnay. Xurnimo iyo waxaan helnay yacni kalsooni buuxdana waa helnay.
Odayaashan gargaduudda ah ee dhaafay da'dii ay qori qaadi lahaayeen waxa ay garaarsadeen qorigooda, waxayna godadka ugu galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Fuliinimadoodase uma balac dhigi karaan dadkan hubka wata oo waa ay ka carareen. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Ceel Axmed.